Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegeystayaal warbixin aynu uga hadlayna dualla idmo wararkii u dambeeyey Puntland iyo dowladda Soomaaliya oo hanjabaado isdaba marsaday, Puntland oo xalaalaysatay hubkii ay maalmo ka hor gacanta ku dhigtay isaga iyo markabkii waday, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay war ay ku sheegayso in hubka iyada ay leedahay, inay si weynna u cambaaraysay maamulka Puntland. Xaaladda ayaa sii kululaatay kana sii dartay, iyada oo Puntland ay wararkii u dambeeyey sheegahayaan in hubkaasi already ay la degtay, ayna iyadu xaqiijisay in dowladda Soomaaliya hubka ay leedahay oo ay u socotay Turkiga. Ayaa waxaa la sheegahayaa in uu yidhaahday Soomaaliya wixiina kala qaata, ayna hadda isku soo bannaanaadeen Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Arrimahaasi ayaynu faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhda 23-ka Julaay sannada 2025-ka, waana galabnimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aan dhegaystayaal ugu horreyn baa ku bilowno, dowladda Soomaaliya warka ay soo saartay oo ay ku hanjabtay ayna sheegtay in Puntland ay ka tallaaba qaadi hayso haddii hubkaasi ay soo wareejin weydo, ayaa warka ay soo saartay wuxuu u dhignaa sida tan: Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aad u cambaaraysay afduub iyo xadgudub ay sheegtay in lagula kacay markab lagu magacaabo Sea Wall, kaasi oo marahayay badda caalamiga ah, isla markaasina Puntland ay qabsatay. Muqdisho, 23-ka Julaay sannada 2025-ka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay cambaaraynhaysaa afduubka iyo xadgudubka lagu sameeyey markabka Sea Wall. Markabku waxa uu ku sii jeeday dekedda magaalada Muqdisho, isaga oo siday qalab ciidan loona waday xarunta tababarka ciidamada ee Turkisom, si waafaqsan heshiisyada iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga. Shixnaddu waxa ay ku socotay sifo sharci ah oo si buuxda u waafaqsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah. Marka laga soo tago qalabka ciidan, markabku waxa uu sidoo kale siday badeecooyin ganacsi oo ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Qodobka 54aad ee dastuurka ku-meelgaadhka ee Soomaaliya waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya si gaar ah ugu xil saaraya difaaca amniga qaranka bad iyo berriba. Afduubka markabkan oo ay fuliyeen kooxo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland waxa uu si toosa ugu xadgudbahayaa dastuurka ku-meelgaadhkaha ee dalka, waxa uuna dhaawacayaa gobonnimada, midnimada iyo madax bannaanida qaranka, sida ku cad xeerka caalamiga ah, gaar ahaana heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badda ee la yidhaahdo UNCLOS ee sannadii 1982-dii. Fal kasta oo lagu afduubto markab ganacsi ama mid si sharci ah oo oggolaansho uga haysta dowlad waxa ay hoos imanayaan qeexitaanka burcadbadeednimo, waana dembi ciqaabeed si waafaqsan xeer ciqaabeedka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, kow, waxa ay dalbanaysaa in si deg deg ah oo shuruud la'aana loo sii daayo markabka, maadaama oo uu sido shixnad sharci ah oo loogu talagalay ujeedooyin difaac oo lagama maarmaan u ah sugidda amniga iyo xasiloonida dalka oo ay ku jirto Puntland. Lambar labo, waxa ay uga digaysaa maamulka Puntland sii socoshada dhammaan howlgallada sharci darrada ah ee ka socda xeebaha ku aadan maamulkeeda, islamarkaana ay ugu baaqaysaa in ay kala shaqayso dowladda federaalka ah xaqiijinta marin ammaan ah oo fududeeya isku socodka maraakiibta ku shaqaysa oggolaanshaha dowladda Soomaaliya. Lambar saddex, waxay caddaynaysaa inay ka go'an tahay ka hortagga falalka burcadbadeednimo iyo maxkamadaynta shakhsiyaadka iyo kooxaha ku lugta leh burcadbadeednimada, iyada oo la raacayo xeer ciqaabeedka qaranka iyo weliba kuwa caalamiga ah. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ah ilaaliyaha dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marna ma aqbali doonto tallaabo kasta oo halis gelinaysa madax bannaanida qaranka iyo amniga badda. Si haysashada sharci darrada ah ee markabka Sea Wall waxa ay horseedaysaa in dowladda federaalka ah ay tallaabo amni oo sharciga waafaqsan ka qaado goobaha iyo furdooyinka xudunta u noqda falal burcadnimo oo lidi ku ah xeerarka qaranka iyo kuwa caalamiga ah. Tallaabooyinkaasi oo ay ku hubin hayso amniga maraakiibta sida sharciga ah ku maraya badda Soomaaliya. Ugu dambayn, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka oo ay ku jirto Puntland in ay ixtiraamaan waajibaadka dastuuriga ah ee dowladda federaalka ee ku saabsan arrimaha difaaca iyo maaraynta badmaaxidda. Faragelin kasta oo aan sharci ahayn waxay halis gelinaysaa amniga qaranka iyo midka gobolka. Qoraalkaas sidaas ayaa, dhegaystayaal, waxa uu ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana qoraal ka sababay kadib markii dowladda Turkiga la sheegay in ay dowladda Soomaaliya u sheegtay in markabku Soomaaliya uu soo gaadhay oo uu u socday. Haddii maamulka mida Soomaaliya uu hubkii qabsaday, Turkigu uu kala hadlay, ayna maamulkii hubkii soo wareejinin, in ay Soomaalidu waxooda kala qaataan. Wararka dhinaca Puntland ka iman haya ayaa sheegaya in maamul goboleedka Puntland uu xalaalaystay hubkaasi, ayna dowladda Soomaaliya ku qasbanaatay in ay iyadu si dhaaragtiya u hadasho. Hanjabaadda Soomaaliya ka soo yeedhay ayay ku sheegaysaa in ay ka tallaabo qaadayso goobaha ayagu sida budhcadbadeednimada ah u weerarahaya marinada Soomaaliya ee sida caadiga ah ay maraakiibtu u maraan. Tallaabo ay Soomaaliya qaadi karto lama yaqaano iyo system ay ku weerari karto Puntland haddiiba markabkii lala wareegay oo weliba la qaybsaday oo lagu kala tegay Puntland. Haddii ay sidaasi u caddaatay, inkasta oo dowladdu ay warkeeda ku tidhi xerada Turkisom ee tababarada ciidamada ayaa markabku uu ku socday, haddana Puntland way is og yihiin iyo federaalku, dowladuhu way iska warhayaan iyo sistamada wada shaqeeya. Puntland waxaa u soo baxday hubkan Soomaaliya in ay leedahay, sidaa ayayna ku qaadatay, iyada oo qaar ka mida horey loo bililiqaystay. Haddana intii dambe wararka hoose ee soo baxaya ayaa sheegaya in Puntland ay si rasmi ah ugu faataabudhlaysay oo ay qaybsatay, oo weliba hubkaasi ay suurtagal tahay in maalmaha lagu howlgalo. Turkina mar hore ayaa hadal ugu dambeysay oo hawsha inuu ka dhex baxay ayaa dhinacaasna ka muuqata. Xaaladdu halkaasi ayay marahaysaa. Dowladda Soomaaliya toddobaad kadib ayay ka hadashay markabkii wax yeesha mar la waayey, haddana ay sheegtay in ganacsiyo dad shacaba ay leeyihiin ay ku jireen iyo hub xerada ciidamada tababarka ee Turkisom laga lahaa. Mayna dowladdu odhanay Turkiga ayaa hantidan iyo hubkan leh ama Soomaaliya leh, laakiin sida qoraalka ka muuqata dowladdu iyada ayaa sheegatay in ay hubka iska leedahay.
Warqadda ka soo baxday Xasan Sheekh saakay, asagana waa dish oo isagaa istoogtay. Nidaamka yarka ahaayo Soomaaliya oo adduunku aqoonsanaana god buu ku riday. Intii ugu dambeysay waa sii gebagabaynaya. Puntlandna wuxuu u sameeyey sumcad, wuxuuna u sameeyey fursad, wuxuuna u sameeyey waddo ay hubkan kula wareegto. Ciidamada badda Puntland caalamka o dhan baa la shaqeeya, Midowga Yurub baa la shaqeeya, Maraykankaa la shaqeeya, waa la aqoonsan yahay. Waa ciidamadii burcadbadeeda ka sifeeyey baddaas 1600 oo kilomitira, ilaa hadda ilaaliya ammaankeeda, dagaalka argagixisada door weyn ka qaatay, ilaa haddeer ammaanka sugaya. Ciidamada noocaasa marka inuu iska indhatiro oo yidhaahdo hubbay qabsadeen, macnaha waa nidaamka dalka ka jira iyo sharciyadda yar oo laysla aqoonsan yahay inay meesha ka baxdo. Waxaa ku xigta Puntlandna marka inay soo saarto oo tidhaahdo Villa Soomaaliya ragga jooga dowladnimo uma aqoonsanina, waa ganacsato ka shaqaysato hubka oo la shaqaysato Shabaab. Intaasa jawaabta ka imaanaysa Puntland ay noqonaysa. Puntland waa nidaamka Soomaaliyada maanta jirta ugu mas-uulsan, weliba ku jirta dagaal argagixiso, dagaalka argagixisana uga baahan taageero caalamka iyo dowladnimada Soomaaliya ee Xamar taalla intaba. Marka haddii lagu taageeri waayo dagaalkaas, in magaca Soomaaliyeed hub lagu soo iibshay ama lagu soo qaatay inay qayb ka hesho, sidii rabtaba ha ku heshee, waxay u tahay fursad weyn, waxayna u samaynaysaa sharciyad. Marka qabashada Puntland ee hubkan dhan walbaba waa guul. Dhan Al-Shabaab baa hub ay gacanta ku dhigi lahaayeen laga hor istaagay, dhan hub colaado lagu hurin lahaa oo Soomaalidu isku layn lahayd baa laga hor istaagay. Midda saddexaadna hub doorashada Soomaaliya buuq lagu gelin lahaa oo lagu boobi lahaana waa la hor istaagay. Puntland marka waxay qabatay shaqo qaran runtii. Warqadda ka soo baxday Xasan Sheekh saakay, asagana waa dish oo isagaa istoogtay. Nidaamka yarka ahaayo Soomaaliya oo adduunku aqoonsanaana god buu ku riday. Intii ugu dambeysay waa sii gebagabaynaya. Puntlandna wuxuu u sameeyey sumcad, wuxuuna u sameeyey fursad, wuxuuna u sameeyey waddo ay hubkan kula wareegto. Keliya waxaa ku filan Puntland inay tidhaahdo Ilaa inta laga helayo dowlad Soomaaliyeed oo mas-uul ah, hubkan annagaa haynayna. Marka saakay Puntland si cad oo bannaan taalla bay hubka ula degaysaa oo ula wareegaysaa. Markii nidaamkeeda dawliga iyo baaristeeda usoo dhammaatana, maxkamad bay saaraysaa, markabkana waa ganaaxaysaa, shaqaalahana way fasaxaysaa, hubkana waa la wareegaysaa. Cid uga daba imaan kartaana ma jirto, caalamkuna ugama daba imaanayo, dowlad Soomaaliyeed oo mas-uul ah oo uga daba imaanaysa oo dee waxaan ku doodi kartaana ma jirto. Marka Xasan hubkaanu kama duwana kii Caabud Waaq soo galay ee shacabku boobay. Warqaddii laga soo saaray maalintii tii oo kale wey middaan. Xasan sidiisaba waa nin habaaran oo geedku qabsadaba uu la go'ayo. Markaa qalbi xun tahay oo xumaan ka shaqaysid, faa'iidada waa yaraanaysaa, faa'iidada aad helaysa runtii. Qofku siyaasad waa ka shaqayn karaa iyo laqdabo, laakiin siyaasadoo dhan baa munaafaqad ku dhisan, laakiin qalbi xumadu waa wax kale. Marka isagu waa nin qalbi xun, hadda geedku qabsadada waa la go'aya. Hub buu saddex baabuur ka soo buuxshay Etoobiya, isagay ganacsata ka soo iibsadeen. Caabudwaaq markuu marayo shacabkiibaa ogaaday oo ku dooday oo leefay, khasaaro weyn baa ka soo gaaray. Diyaarad buu Etoobiya laga soo raray xilli hore uu, iyaduna waa gubat. Markab buu hadda ka soo buuxshay hubkan, kankii ku horreeyey Eritrea la wareegtay, isla ayagaa iska laha, way ka aamuseen. Kii ku xigana waa midkan ay Puntland hadda qabatay. Marka geestuu u dhaqaaqaba waa la go'aysaa. Hubkan qorshuhu wuxuu ahaa in Jubbaland iyo Puntland lagu weeraro, maleeshiyaad Xamar jooga oo doorashada lagu dhacayana lagu qalabaysto. Waa laga badbaaday. Al-Shabaab hubkan qayb buu ku lahaa oo ganacsatadaasaa u waday oo soo dirsaday, iyaguna waa laga hortegey. Marka qabashada Puntland ee hubkan dhan walbaba waa guul. Dhan Al-Shabaab baa hub ay gacanta ku dhigi lahaayeen laga hor istaagay, dhan hub colaada lagu hurin lahaa oo Soomaalidu isku layn lahayd baa laga hor istaagay. Midda saddexaadna hub doorashada Soomaaliya buuq lagu gelin lahaa oo lagu boobi lahaana waa la hor istaagay. Puntland marka waxay qabatay shaqo qaran runtii oo qofku wax kala garanayo uu ku bogaadinayo. Sidoo kale waxay qaawisay Puntland Xasan iyo gacantiisa qarsoon ee ganacsatada hubka ka shaqayso asagu sheerka leeyahay oo awal uu inkiri jiray bay ku caddays. Saaka waxay soo istaagtay inuu qirto oo sheegto oo hubkaa yidhaahdo annagaa iskale, maxaa loo taabtay? Marka warqadan Xasan ka soo baxday Puntland waxay u noqotay fursad weyn, macnaha waa sii cayilisay, suuq buu usii sameeyey, sharciyadna waa usii sameeyey. Doodii bannaanka Soomaalida ka imaanaysa laislahaa waa ka imaan kartaana waa xira. Arrintuna waxay noqotay arrin Soomaali dhexdeeda dhex taalla, markii la fiirshana kusoo ururaysa ganacsato magaca dowlad Soomaaliya isticmaalaysa oo hub ka ganacsanaysa, hubkaana ka iibinaysa cid walbo ayagoo faa'iido ugu jirto, iyo nidaam dawliya oo dowlad goboleed oo ka hortegay arrinkaas. Kanaa dhabarka la saarayaa. Marka Soomaaliya dhexdeedana haddii cid kale awood badan ma jirto. Saaki Xasan hadduu awood ma u leeyahay inuu Puntland kusoo duulo? Waa maya. Hadduu damco hadda inuu kusoo duulo, maxaa dhalan kara? Dagaal qabiil. Marka dhan walba hubkaani waa dhintay, gacanta Puntland buuna si buuxda u galay, sharciyad bayna u heshay Puntland. Oo in hubkan lala dego wey. Awal waxbaa looga laalaabanayay baaris xagga, laakiin iyadoo nidaamka la marayo baaristeeda markay Puntland dhammaysato inay maxkamad u gudbiso, maxkamadaasi markabka ganaaxdo, shaqaalaha iska fasaxdo, hubkana la wareegto, intaas inay kusoo dhammaysato, warkaan aysan dheg jalaq u siin Xasan oo ignoor garayso, taasaa kasii fiican. Puntland waa nidaamka Soomaaliyada maanta jirta ugu mas-uulsan, weliba ku jirta dagaal argagixiso, dagaalka argagixisana uga baahan taageero caalamka iyo dowladnimada Soomaaliya ee Xamar taalla intaba. Marka haddii lagu taageeri waayo dagaalkaas, in magaca Soomaaliyeed hub lagu soo iibshay ama lagu soo qaatay inay qayb ka hesho, sidii rabtaba ha ku heshee, waxay u tahay fursad weyn, waxayna u samaynaysaa sharciyad. Marka Puntland dagaal argagixisa iyadaa ku jirta, haddii hubkan loo baahan yahay in argagixiso lagula dagaalamana ayadaa kula dagaalamayso, hadda toos ugu jirta. Haddii loo waday in argagixisada laga iibshana inay hor istaagto ayadaa xaq u lahayd, waana hor istaagtay.
Haddii ganacsato rabto inay hubkaas hadhowto beele ka iibiso, colaadaha loo isticmaalana, in la hor istaagana Puntland baaba xaq u lahayd, iyadana waa sharciyad bay u heshay. Dhinaca kale markii loo dhigo, dowladdan Xamar fadhida waxay ahayd Puntland inay ku bogaadiso xataa haddii hawsha.